Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale saaki wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana kusii jeedaa ama uu gaarayba waddanka Tanzania. Halkaas ayuu shir uga qaybgeli doonaa. Muhiimadeedu ma ahan inaan safarka madaxweynaha idinkaga sheekeeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah hal su-aal ayuu isweydiinayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkanba. Waa imisa inta jeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka safray ama uu ambabaxay safar dibadda ah? Intee cisho ama maalin ayuu dalka ku sugnaa? Imise ayuuse dibadda ku sugnaa ayaa badan haddii la isbarbar dhigo? Cid xisaabin karta ma jirto waqtigan oo tirabeel ayay noqdeen. Laakiin waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha dowladdiisa oo dhan, kasoo bilow ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, ma waayey hal qof oo uu ku aamini karo safarada dibadda ah oo u baxo, mise waxa loo baxayo ayaa ah wax ka weyn oo aysan qaban karin oo aanay mas-uuliyaddooda ahayn? Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaawac, qaliin ayuu galay, maalmo kadibna safar ayuu bilaabay. Ilaa waqtigaana isaga oo gacan shakaalan ayuu safar ku gaarayaa meelo badan oo dunida ah. Shirarkaasi waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo muhiim ah, balse maxaa ku dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkeediiba? Maxaa ku dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha kale ee dowladda oo sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta uu safar sii ahaado isagoo xanuunsan? Ma dhacday oo dunida ma laga arkay weli madaxweyne dhaawac ah oo safar gelaya ama shirar caalami ah ka qayb gelaya? Waa su-aalaha ugu badan oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan la isweydiinayo. Weli ma jiro wax wara oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo ay ku faahfaahinayaan safarka joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sababta loo aamini waayey xubnaha kale ee dowladda si ay Soomaaliya ugu matalaan shirarka caalamiga ah, madaxda adduunkana ula soo kulmaan, si loo horgeeyo wadamada dunida baahiyaha iyo duruufaha ka jira Soomaaliya, mararka qaarna looga qayb galo shirarka looga hadlayo mustaqbalka dunida. Maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ugu yimid dalka Britain, halkaasina shir ayuu uga qayb galay. Maantana wuxuu u ambabaxay dalka Tanzania. Markii uu yimaado kadib oo baarlamaanka furana, waxaa la filayaa in laba safar kale oo dibadda ah isla toddobaadkaasi uu galo. Sidoo kale waxaa jira safaro badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay wadamada dunida, wuxuuna uga qayb galay shirar xasaasi ah iyo sidoo kale shirar loo arkay inay ahaayeen kuwo hooseeyo oo ahayd in loo diro madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse weli ma dhicin. Hal sano iyo dheeraadna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu wadankan ra-iisul wasaare ka yahay, inta uu dunidu u safray waa ay xisaabtantaa. Wadarta markii laisku darana waxaa la aaminsan yahay ama la filayaa inay abagaareen shan jeer, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwiisana aanay jirin cid ilaa hadda tirkoob rasmi haysa oo xisaabisay. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dagaal. Safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha siyaasadeed ee waddanka ka bilowdayna waxay u ogyihiin kuwa siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ka mashquuliyey howlgalladii waddanka ka socday iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jira, inkastoo ciidanka dowladda ay dib usoo laabteen. Welina dadka Soomaaliyeed waxay dhowrayaan in la gaaro goobihii laga soo baxay, dhulka kale Al-Shabaab ay joogaanna laga saaro. 25-ka bishan waxaa la filayaa inuu si rasmi u furmo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu safar geli doonaa. Xaalad siyaasadeed oo culus ayuuna waddanka geli doonaa markii baarlamaanka la furo. Xaalad bini aadamnimo ay jirtaa, howlgalladiina hakad ayay ku jiraan. Haddaba xaggey ku dambeyn karaan dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab mar haddii waddanka uu geli doono, sida la aaminsan yahay ama laga cabsi qabo, mawjado siyaasadeed oo culus, arrimihii bini aadamnimadu weli ay taagan yihiin, safaradii madaxweynahana ay joogto noqdeen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.